Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu ku dhawaaqay go'aan ay dowladda Maraykanku dhammaanba dadka u dhashay Koonfurta Suudaan ee dalkugalka ku jooga Maraykanka kagala noqonayso sharciyadii deganaanshaha. Rubio qoraal uu soo saaray sidoo kale waxa uu ku caddeeyey in dhammaanba dadka u dhashay Suudaanta Koonfureed laga hor joogsan doono inay cag dhigaan Maraykanka. Waxa uu ku eedeeyey dowladda ku-meel gaadhka ee dalkaasi inay ku guuldarraysatay inay aqbasho in dadkeeda sharci darrada ku jooga Maraykanka loo soo celiyo. Laakiin hadda waxa soo baxay go'aan saameynaya qof kastoo u dhashay Suudaanta Koonfureed. Maamulkii hore madaxweyne Joe Biden ayaa dadka u dhashay Koonfurta Suudaan ee ay ka dhaceen sharciyadii ay ku joogeen Maraykanka waxa uu siiyey damaanad qaada inay sii joogaan dalkaasi ilaa 3da bisha Meey ee soo socota. Dowladda Maraykanku shaqaalihii iyo diblomaasiyiintii ka howlgelayay safaaradda magaalada Juba waxay la baxeen 8dii bishii Maaj, kadib markii uu muuqday dagaal sokeeyo waddankaasi ka dhici kara. Heshiiskii lagu soo afjaray dagaalkii Suudaanta Koonfureed ka bilaabmay sanadkii 2013kii ee lasoo afjaray sanadkii 2018kii ayaa hadda burburay, kadib markii madaxweyne Salva Kiir uu xabsiga dhigay ku-xigeenkiisii hore Riek Machar iyo xaaskiisii Angelina Teny oo ahayd wasiirka arrimaha gudaha. Dagaalkii 5ta sane ka socday dalka adduunyada oo dhan ugu da'da yar ayaa waxaa ku geeriyooday 400,000 oo qof.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.